Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inaga muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, ha waarto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Somaliland baraarsan oo barakaysan. Marka ugu horraysa waxaan soo dhaweynaynaa martida sharafta leh. Ku soo dhawaada gacmo furan, ku soo dhawaada Gabiley oo u diyaar ah inay taageerto oo ay garab istaagto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hiigsiga iyo iftiinka aqoonsi ee noo soo ballaarhnay ee noo soo iftiimay. Haddaan nahay gobolka Gabiley, waxaanu taageersannahay oonu garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo runtii dowladda Etoobiya ee ogolaatay in maanta ay noqoto dalkii ugu horreysay aqoonsa Jamhuuriyadda Somaliland 30 sano kadib. Waxaynu maanta aynu u joognaa in calankeeni uu noqday calan laga ixtiraafo dunida qaybo ka mid ah. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan geestinimo sameeyey, waana taariikhda waxa geli doona oo lagu xasuusan doono weeyi. Qarankan wuu soo dhintay, wuu soo dhaawacmay, maantana wuxuu keenay aqoonsigiisii. Soo madaxweynaha saa kuma taageerno? Soo aqoonsiga saa kuma helano?
Waa ixtiraafka iyo aqoonsiga Somaliland iyo horumarka ay gaadhay. Inoomay ogolayn inaynu noolaano, inaynu wax qabsanno. Waxaan leenahay, annagu idin habaari mayne, jinka xaasidka ee idinku jira ayaanu idinka akhriya, ayaanu Qur'aan idinkaga akhriyana, waanu idinka saaranaa jinka xaasidka ee idinku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maayirka iyo dhammaan dadweynaha reer Gabiley ee runtii sida weyn uga qayb qaatay, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland guul weyn bay u tahay. Waxa weeye heshiiska Etoobiya iyo Somaliland gaadhay. 32 sano ayaynu waxa weeye jirnay, aqoonsi la'aan baynu ahay, laakiin sanadkaa cusub guul baynu gaadhnay. Waxaan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga hogaaminayo. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacaso, Somaliland waxba lagama qaban karo, horeynu soconanaa. Soomaaliya waxaan leenahay, hadday Soomaaliyeed ka dhab tahay, 32 sano ayaynu iska laadnay, maxaad aqoonsan weydeen? Maantase idma doonayno. Go'aankayga waxa weeye aqoonsiyana caalamka ka noqono, ha noolata Jamhuuriyadda.
Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inuu ina guuleeyey oo inagu guuleeyey inuu Ilaahay uu madaxweynaheenna waafajiyo inuu soo hooyo aqoonsigii aynu 32-ka sannadood suganay. Waxaynu leenahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee ku dhacalana, runtii aad iyo aad baan isagana ugu hambalyaynaynaa iyo dadweynaha dalka Etoobiya. Taariikh bay naga dhexaysaa. Waxa ay dalkii dhibaatada dalkan markii lagu hayay inoo gargaaray, ina garab siiyey, aynu isaga runtii marti ku noqonnay. Taariikhdii hadday maantana ku dareen inay noqdaan dalkii ugu horreeyey ee ina aqoonsada, waxaanu leenahay waa noo guddoon, taariikhda aanad ku xusnaan doontaan. Ilaahay idankiina waxaanu rajaynaynaa inaad idinka heshiiska aynu galnay guul iyo barwaaqo Geeska Afrika iyo dalka guud ahaan qaaradda Afrikaba aynu ugu ibafuri doono.
26-kii Juun 1960-kii waxaynu ku ridnay dowladnimadeennii ceel dheer. 32 sano kadib waxaynu wadaanta ka soo guraynay ceelkii aynu ku ridnay. Shalay iyo maanta iyo doraato shacbiga Somaliland marka laga bilaabo 1-dii bisha waxa ay u ahayd rayrayn iyo farxad, taasoo wadaantii laga soo saaray ceelka. Wadaanta aynu la soo baxnay waxay ka dhigan tahay waa guushii ictiraafka oo iftiimaysa. Waxaa heshiiska lagu kala saxeexay hordhaca in sida ugu dhaqsaha badan leh dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqdo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya, waad maqlaysaa dhammaan shacbiga reer Somaliland dhawaaqa ka baxaya afkooda. Waxaan idin odhan lahaa, weliba khaasatan ra'iisul wasaaraha Etoobiya, inaanad u dheg taagin hadallada ka soo yeedhaya Muqdisho, iyaga oo mucaarad iyo muxaafidba soo toosay oo xumaanta iyo Naxliga ku jira ay u qabaan shacbiga Somaliland ay dhammaantood u midoobeen inay caalamka qayladhaan gaadhsiiyaan inay Itoobiya ka noqoto arrinkaas.
Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Marka reer guud ahaan reer Gabiley waan hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa isku soo baxa faraha ballaadhan ee guud ahaan maanta beertii xorriyadda, dhammaan faaras magaalayaashii, waddooyinkii, dabaaldegga caawa ka socda gobolkii cagaarnaa ee Gabiiley. Marka koowaad waan idinku hambalyaynayaa, waanan idinku bogaadinayaa dareenka aad muujiseen ee aad ku muujiseen heshiiskii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland galay. Waxaynu muujinaynaa dareen, waxaynu diraynaa farriin. Farriintaasi waxay ku socotaa cid kasta oo ka naxaysa cadowga Somaliland, cid kasta oo ka naxaysa horumarka Somaliland. Cadowgaas ayaynu farriintan u diraynaa, midnimaynu ku diraynaa, wadajir baynu ku diraynaa, mucaarad iyo muxaafid baynu ku diraynaa. Waxa wax lala yaabaa, dowladda Somaliland heshiis bay caalamiya laba jeer gashay. Mar waxay ahayd markii dekadda Berbera DP World aynu ku wareejinay, midna waxay ahayd maanta oo Itoobiya runtii heshiis is-afgarad aynu gallay. Labada jeerba walaalaheenna koonfureed farriin bay inoo soo direen, message-ka inoo soo direen quluubteennu mideeyey, qalbiyadeennu isku keenay, waynu isku jeclaannay, inaynu isku soo baxnaa maanta timi. Farriinta halkan taalla Somaliland guud ahaan gobollada degmaanku, war waxaanu leenahay cadaawadda Somaliland aad u qabtaan, annaga badhaadhaa nooga kordha, midnimaa nooga kordha, wanaag baa nooga kordha. Waa annagaa arkaysaan caawa farriin isku mid a guud ahaan gobollada diraysaan. Gabiiley waxay ahayd biritoole inay isku soo baxdo, way sugi kari weyday inay Gabiiley biritoole caawa ayay ka door biday inay dabaaldegan iyo xuskan sameeyaan.
Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Somaliland adkaysiga ay muujiyeen, ka go'naanshaha ay la yimaadeen, himiladooda oon maalin ka qaldamin inay helaan qaran jira oo calan leh oy ku hoos dhashaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ka turjuma. Waxaan leeyahay midhaheediina waad haysataan caawe. Adkaysta, adkaysta, faragelin badan baa iman doontee gacmaha isqabsada. Midnimadaasaynu guusha ku gaadhana inoo hadhay. Dalal kale oo badanna wayna aqoonsanayaan, maalgelin kale oo kala duwanna waynu maalgelinaynaa dalka. Ninka maanta ka xun, kuu diidan inaad noolaato, kuu diidan inaad horumar gaadho, waxaan aaminsanahay wixii la isku ahaa ee rajada ahaa, waxaan aaminsanahay afkii wanaagsanaa ee dadka loo sheegayey, colaadda iyo caloolxumada muuqataa baa idin aasan.
Farxad ayaynu u nimi, calankeenna iyo ictiraafkiisa ayaynu u dabaaldegaynaa. Waxaynu leenahay cadowga Somaliland ha jabaynu leenahay. Waxaad arkayseen ina guushii ballaadhnayd ee madaxweynaha qaranka iyo waftigii u hogaaminaya ay soo hooyeen. Dad badan oo cadowgii Somaliland ahaabay bannaanka u soo saartay meel kastaba ha joogaan. Waxa weeyaan dalkeenna inagaa le, baddeennana inagaa le, ciideennana inagaa le, waddankeennana inagaa le. Cid aynu uga amar qaadanaynaa ma jirto. Wixii inagu soo farageliya shalayna waynu iska celinay, maantana waynu iska celinaynaa. Waxaan muran ka taagnay inaynu calankeennan iyo qarannimadeeda Soomaaliya aynu ku biirnay 60kii inagoo xora oo aanay cidnayna qasbin, inagoo doonayna walaalnimada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin wixii inoogu waxay inoogu abaalgudeen, waxba inagamay gelin. Sidaanay badda Kismaayo inta Muqdisho ku taallaa waxba inooga gelin iyo ta Garowe ku taalla ayaana iyagana ta Berberiya Saylac ku taalla waxba uma gelin. Dhulkeenna inagaa leh, qarankeenna inagaa leh, waynu difaacanaynaa.
Maanta waa maalin xusan, maanta waa maalin boqoran, maanta waa maalin mudan. Walaalayaal, sidaynu ognahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo maray dhibaatooyin, wuxuu soo maray maalmo adag, wuxuu soo maray maalmo qadhaadh. Intaaba waxaa lagaga soo baxay isku tashi, tanaasul, walaaltinimo iyo inakoo mida. Maantana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, wuxuu inooga baahan yahay garab istaag, taageero iyo in tusaalayn dhammaan ummadda Somaliland ay walaalo noqdaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday, oo sameeyey kalsooni, oo mideeyey ummaddiisa, oo ku dhacay ku dhacaa maanta iyo dadaalkaas inoo soo hooyey. Maanta, walaalayaal, waxa weeyaan waa maalin taariikhiya.
Waxa weeyaan maalintii aynu helnay, maalintii aynu cagta saarnay, maalintii aynu inoo muuqatay himiladeennii iyo hiigsigeennii 32-ka sanno aynu raadinaynay.